Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey, warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda debdemiska. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa si adag uga hadlay waxa ka dhacay debdemiska iyo cidda lala xisaabtami doono, isaga oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ballan uu ka qaaday dadka deegaanka, madaxweynaha Galmudug markhaati uu ahaa in dad habeen la weeraro oo guryahooda la burburiyo inaysan caqli noqon doonin ayuu sheegay, islamarkaana ay doonayaan in lala xisaabtamo cid kasta oo falkan ka dambeysay. Maadaama markii weerarkan uu dhacayay madaxweynaha waddanka uu ka maqnaa, waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan waxba kala socon arrintan, islamarkaana hadda uu madaxweynaha soo laabtay kadib loo fariisan doono in xal laga gaaro arrintan, ciddii ka dambeysayna madaxweynaha ciqaab uu marsiiyo. Waxaa bandow lagu soo rogay intii uu socday howlgalka aagga debdemiska xaafadda Saybiano, iyadoo dadku ay wada fahamsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkan uu lahaa, kadibna dalka uu ka baxay. Senator Cabdi Qaybdiid hadalkiisa dad badan oo reer Galmudug ah way dhibsadeen, waxayna sheegeen inuu wax ka ogyahay howlgalkaasi, ayna tuhmayaan inuu qayb ka yahay siyaasiyiin badan oo reer Galmudug ah oo dhulal laga siiyey debdemiska si dadkan ay uga aamusaan darteedna ay dhulalkaasi u qaateen. Waa kan senatarka oo si adag uga hadlaya waxa ka dhacay debdemiska iyo waxa ay hadda tallaabo ahaan u qaadayaan haddii ay yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee xilalka ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Deegaankaas damdamiska deganaa halkaas lagu weeraray, maaragtay, hantidoodii iyo deegaankoodii lagu baabi'iyey intii cagafi laga tegey goor aan runtii la filayn oo hameen hore 3dii aroornimo waa lagu dheelmaday halkaas. Dhaalmadkiina culayskiina waxaa ka dhacay burbur xooggan baa ka dhacay. Waxaa la baabi'iyey dhammaan hantidoodii waxay haysteen iyo dhulka ay deganaayeen oo dhan. Baabuur baa looga tegey, waa la burburiyey. Waxaana ka qayb galay dhammaan ciidamada, ciidamo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda. Saddexda ciidanba waa ka qayb galeen. Ilaa maanta oo la joogo shaqadii sidii bay ugu jiraan. Arrintaas waxaa ka dhashay runtii dhibaato baaxad leh, aad iyo aad u baaxad leh baa ka dhalatay. Waxaa weeye dadka halkaas dhibaatada kusoo gaartay. Marka ugu horeysa, annagoo ku hadlayna magaca maaragtay maanta halkan waftigii iskugu yimid oo xildhibaanada ahaa, waxaan tacsi u direynaa, uga tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed maanta deegaankaas damdamiska deganaa halkaas lagu weeraray, maaragtay, hantidoodii iyo deegaankoodii lagu baabi'iyey intii cagafi laga tegey goor aan runtii la filayn oo hameen hore 3dii aroornimo waa lagu dheelmaday halkaas. Dhaalmadkiina culayskiina waxaa ka dhacay burbur xooggan baa ka dhacay. Waxaa la baabi'iyey dhammaan hantidoodii waxay haysteen iyo dhulka ay deganaayeen oo dhan. Baabuur baa looga tegey, waa la burburiyey. Waxaana ka qayb galay dhammaan ciidamada, ciidamo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda. Saddexda ciidanba waa ka qayb galeen. Ilaa maanta oo la joogo shaqadii sidii bay ugu jiraan. Arrintaas waxaa ka dhashay runtii dhibaato baaxad leh, aad iyo aad u baaxad leh baa ka dhalatay. Waxaa weeye dadka halkaas dhibaatada kusoo gaartay ilaa haddana ku haysa banaanka daadsan, waxaan uga tacsiyeynaynaa, waxaan la qaybsanaynaa dareenka dhibaatada ku dhacday ee lama filaanka ah maaragtay runtii ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Midda labaadna waxay ahayd deegaankii muddo ay raadinayeen oo waftigii ka socda iyaga iyo xubnihii ka socday guddigaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha jamhuuriyadda looga tegey. Waxaa naloo sheegay in wax lagaga heshiiyey. Arrintii ayada ahaydna waxba ilaa hadda wax aan ka ognahay male.
Sidaas daraaddeed waxaa la go'aamiyey in madaxweynihii dowladda Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor in halkan uu yimaado, markaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii gaarka ahaa oo ay soo xusheen in arrintaas dadkaasi loo dejin lahaa, mar haddii kii ay deganaayeen si muxuu ahaa ka baxsan islaamnimada iyo xasiloonida iyo deganaanta iyo muxuu ahaa dhowridda dadka maatidaana ay meeshii ka maqan tahay, in maaragtay sidii loogu raadin lahaa dadka inaan sugno Qoorqoor, maadaama uu arrintaas ka ahaa goobjoog, garwadeenna ka ahaa dadkii ergada ahaa. Waxaan garanay marka madaxweynaheena la sugno saacadaha soo socda inuu yimaado Xamar, ka bacdi asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddigii ay wax isla ogaayeenna arrintaasi dadka loogu heli lahaa deegaan ay degaan, dowladda Soomaaliyeedna ay wixii dadka laga baabi'iyey ay muxuu ahaa qaabdarrada loo baabi'iyey sidii ay gacan uga geysan lahayd, dadkaas si loogu cawil celin lahaa oo gacan loo siin lahaa arrintaasi, deegaamana loo siin lahaa, loona waxna looga dhisi lahaa ama gacan laga siin lahaa. Annaga intaasaan isku nimid. Arrintaas iyadaahi waxaan go'aansanay, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadduna hadda dalka ka maqan yahay uu imaanayo, Axmed Kaariye Qoorqoorna uu soo socdo, inaanna hor dhicina, inaan isla sugno iyo guddigiiba ay joogaan. Annagu inaan arrintaasi, waxaa la yidhi muxuu ahaa, xarig habeenninkii xeraa fura. Ciddii ogeyd arrintaasi madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu madaxweynaha u geeyey guddi, waxna la isla gaaray. Marka arrintaasaa la sugayaa, hor dhici mayna annaga. Waxaan rajaynaynaa khayr, isfaham iyo madaxweynuhu inuu arrintan dhibaatadan dhacday inuu maaragtay. Intaas waxaan ku dari lahaa, ilaa hadda deegaankii 2 maalmood, shalay iyo maanta, midna iskooladii lama aadin, dadkii weli guryahay ku xaraysan yihiin, waddadii waa xiran tahay, jidadkii waa xiran yihiin, wax u tegi kare, wax ka soo bixi kara inta badan ma jiraan deegaankaas. Waxaan ka codsanaynaa oo anagu si gaar aan ugu codsanaynaa, anigu aan ugu codsanayaa, muxuu ahayday, in taliisyada madaxda militariga, booliiska iyo nabad sugiddu inay dadkaas ka qaadaan pressureka wixii ku filan amnigaas maahane. Ciidamada badan ee waddooyinka xoray, waddooyinka in la furo, laga qaado dadka culayska tirada badan oo aysan xamili karin, oo qofkii hataa wax shay u badbaadi lahaa oo qaadan lahaa inuusan helayn xataa fursad inuu ku qaado, oo wixii xataa u hareeyo aan ka burburin maaragtay inuu ku qaato in la siiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadkii mas-uuliyiinta ciidankaas ka ah dadkaasi Soomaaliyeed in loo maaragtay runtii waxaa xil ka saaran yahay dadkii hadda maadaama ay displace noqdeen, yani dhowr kun oo qof oo ka baxday deegaankiina aan haysan meelay degaana lahayn. Waxa weeye waa qaxooti weeye. Waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaxooti oo inay dad yani ama hay-adaha loogu yeero caalamiga ama meel kale un sida yeelaba waxay u baahan gargaar. Taasi wax kama taagna. Marka ciddii wax ka qaban karta waa ugu yeeraynaa inay ka qabtaan. Wabillahi towfiiq. Salaam.